Caruurta Soomaalida ee ku nool wadanka UK ayaa dalka dib lagu soo celinayaa, siday wararku sheegayaanna waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan uu noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Hooyooyinka Soomaalida ah ee ku nool dalka UK ayaa bilaabay inay dib u soo celiyaan carruurtooda ku kortay dalkaasi Ingiriiska. Arrintan ayaa ka dhalatay markii magaalada London iyo magaalooyin kale ee Ingiriiska ay ku bateen dilalka loo geysanayo dadka dhalinyarada ah. Bishii lasoo dhaafay keliya magaalada London waxaa midi lagu dilay 26 qof oo uu ugu dambeeyey wiil Soomaali ah oo lagu magacaabayay Ayuub Xasan, 17 sano jir ahaa, kaas oo Khamiistii lagu dilay London. Waalidiinta ayaa bilaabay in carruurtooda ay keenaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo ay sheegeen inay ka ammaan fiican yihiin magaalada London oo hoy u noqotay dilalka. Ruqyo Ismaaciil oo ka mid ah hooyooyinka wiilashooda dalka dib ugu soo celiyey ayaa sheegtay in waxa ka socda UK ay yihiin wixii ay markii hore kala carareen carruurtooda. Waxa ay sheegtay in booliiska Ingiriiska aysan damaanad qaadi karin ammaanka carruurtooda, maalin kastana lagu dilo London iyo magaalooyin kale. Sacdiye Cali oo ka mid ah hooyooyinka ayaa sheegtay in ammaanka Hargeysa, Muqdisho iyo Nairobi uu hadda ka wanaagsan yahay London iyo magaalooyinka qaar ee Ingiriiska, iyada oo xustay in booliiska ay gabeen sugidda ammaanka carruurta London ku nool. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.